Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan shaashadda Kalsan TV oo adduunka dacaladiisa laga daawado. Waa barnaamijkeenii arrimaha bulshada oo idinkaga imaanaya magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Shaashadda waxaa idinkaga muuqda Bashiir oo ah mas-uuliyiinta waddankan Sweden oo aan maanta noogu marti ah barnaamijkeena ee Kalsan TV. Bashiir, kusoo dhawow barnaamijkeena Kalsan.
Waa mahadsantay walaal.
Aad iyo aad. Koley Kalsan markaadi koowaad maaha, hadda ka hor waa barnaamijyo waa ka waday Kalsan oo ii wareysiyo. Taas ayuu qayb ka yahay barnaamijkanitana. Waxaan rabaa inaan marka hore ku wareysto bangiga islaamiga ahaa oo howshiis ku jirteen, xaguu ku dambeeyey?
Run ahaantii, bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi mursaliin nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbati ajmaciin wataabiciihim waman tabacahum bixsaan ilaa yowm iddiin, ama bacd. Waan ku mahad celinaya adiga iyo akhyaartaadaba. Run ahaantii arrintii bangiga weli kamaan naharin, way socotaa, si xawliya ku socotaa. Ilaahayga waaxidka qaadirka waxaan ka rajaynaa inay hirgasho. Kolley mudda hadda noo hartay. Waxa ugu dambeeyo hadda xujada noo hortaaganna waxay ahayd raasamaalka inaan soo dhammaystirno dowladdu naga dalbatay. Intaa keliya dhiman. Tallaabadan hadda maanta aan qaadayno waxay sii fududaynaysaa inay arrintaas ay sahlanaato. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaa inaan xafladdan oo kala dhigno muddaday soo dhammaato.
Waxaan u fahnay inay howshiis weli sii socoto ku jirtaan. Marka maxaa idiin qabsoomay hadda intaa howshaas ku jirteen?
Runtii waxaa noo qabsoomay shaqo culus. Waxaa jira arrimaha ku saabsan hadda xawlaadaha iyo bangiga iyo maaliyadda iyo finance oo dhan waxa la xiriira adduunka oo dhan waxay noqdeen dhib bay noqdeen. Kontaroolkii reer galbeedka ay wadeen baa xuduud dhaafay. Qolo walba waxay rabtaa inay iyadaa arrintaa gacanta ku hayso. Marka waxaa hadda noo qabsoomay intii awoodeyda tabarta ah inaan samayno internet banking, waxa la dhaho internet banking inaan samayno, iyo xawlaadihii iyo lacagtii diristeeda inaan samayno, oo ah barnaamijka maanta aan halkan rabno inaan kusoo bandhigno haddii Alla idmo.
Marka internet bankigaas iyo xawaaladaas maxay idiin sahlayaan markaa samaysaan?
Waxay noo sahlayaan, waa marka koowaad, waxay sahlayaan dhibaato badan oo dadka Soomaaliyeed haysatay ee jooga qurbaha, khaasatan qaaradda Yurub, iyo culays badan baan ka qaadaynaa oo ah qofkii inaan u furno account baan u furaynaa. Dad badan oo accountnada laga xirtay baa jira, sharikado badan oo accountnadii laga xirtay, xawaalaado badan oo accountnadii laga xirtay, tagsiilayaal badan oo akownadii laga xirtay, dad sharikado laha iyo dukaamo oo akownadii laga xirtay, dad private oo akownadii laga xirtay oo shacaba. Dadkaasoo dhan account baan u furi karnaa. Waxaan siin karnaa kaar, waxaan siin karnaa meel uu ku shaqaysto oo danihiisu ku dhammaysto, oo bangiyadii mataqaanaa xiriir la leh buu samaysan karaa. Waxaan u samaynaynaa, Ilaahay idankiisa, waxaan u samaynaynaa in uu lacagtiisa ku xawisho si dhib yar uu ku xawisho oo mashaakil uusan ka hortaagnayn. Waxyaalahaasoo dhan baan hadda barnaamijkan u fududaynayaa dadka run ahaantii.
Waxaan rabaa inaan su-aal kale ku weydiiyo oo ah su-aashii ugu dambeysay, kadibna aan ku siiyo fursad Soomaalida meesha aad kala hadlaysid. Qaybtii saddexaad program baan hadda u joognaa halkan. Programka caawa muxuu ku saabsan yahay?
Programka caawa wuxuu ku saabsan yahay arrin aan muddo ka shaqaynayna oo Ilaahay nagu guuleystay, noo fududeeyey, oo ahayd arrintii ahayd inaan internet banking samayn karno, kii hadda aan sharxayay ah, oo ah inaan dadka Soomaalida usoo bandhigno adeeg cusub oo ah xawilaad inaan u samayno, weliba raqiisa oo mataqaanaa fudud, oo khidmadii iyo adeegii aan ka dhaafayno, ka cafiyeyno oo aan u fududaynayno. Waxaan u samaynaynaa in qofka account aan u furno, waxaan u samaynaynaa inaanu kaar siino. Dhibkii haystay dadka baan ka fududaynaynaa. Caawa barnaamijka soo bandhigayna kiibaa soo dhammaaday. Marka bilowgii baan hadda joognaa inaan dadka nidhaahno gala website-ka Amaan Finance oo ka samaysta adeegyadaas oo dhan.
Kaararkooda iyo waxoodan meesha ka dalban karaan.
Meeshay ka dalban karaan.
Aad iyo aad, waa hawl fiican.
Waa hawl fiican weeye, waa tallaabo yaro bangiga.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ugu dambeyntii waxaan ku siinaynaa fursad ummadda Soomaaliyeed oo shaashadda adduunka kaa daawanaysa, horumarka wanaagsan halkan ka haysaan Sweden iyo fariinta aad ka gudbinaysid Kalsan TV.
Run ahaantii waan ku faraxsanahay Kalsan TV, waana uga mahad celinayaa fursadda dahabka aad siiseen. Waxaan ugu baaqayaa dadka ummadda muslimka ee guud ahaan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, uga hambalyeynayaa bisha barakeysan ee Ramadaanka. Ilaahay subxaana watacaala qaadirkaan ka rajaynaya inuu camalkooda uu ka aqbalo, oo mataqaanaa camalka saalixa Ilaahay uu ka aqbalo ummadoo dhan, dalkeena iyo dalkeena noo hagaajiyo. Run ahaantii waxaan tilmaami lahaa qurbaha dhibaato badan baa naga haysata, mashaakil badan baa na haysta, laakiin Dhibaatooyinka iyo mashaakilka naga haysta ma dhammaan doonaan mana baabi'i doonaan ilaa dalkeenna uu hagaago. Marka fariintaan fari lahaa waxa weeye inaan dhammaanteen u guntano, ka shaqaysano sidii dalkeenna aan dib u dhisan lahayn, sidii dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed aan u taageeri lahayn, si dalkeenna dowladnimadiisii iyo haybadiisa aan u soo celin lahayn, sida horumarkeena aan uga shaqayn lahayn. Taasaa dhammaanteen guul iyo horumar ay noogu jirtaa. Marka in laga shaqeeyo hay-adaha dowladda Soomaaliyeed iyo mu'asasaadkii mujtamaca Soomaaliyeed uu lahaa ee dowladnimo, ee qarannimo iyo tii bulshaba in lasoo nooleeyo, lasoo celiyo. Taasaan qof walba dibad jooga iyo mid daakhil joogaba ku dhiirigelin lahaa, maxaa yeelay taasaa gobonimadeenni iyo dowladnimadeenniba ku jirtaa iyo awooddeenna ku jirtaa. Dhibka iyo cadaabka dunida nagu haysta, qaxa iyo dhibaatooyinkana haysta, dadka badda ay cunayso, dadka saxaruhu uu cunayo, waan ka bixi lahayn. Annaga ciqaabtana laku hayo oo xawalaadii la diidayo, bangiyadii la diidayo, maaliyadii dadka lagu ciqaabayo, waa dowlad la'aantana haysatay awgeed. Laakiin dowladdeenna hadda haybadeedii, sharafteedii baa soo noqonaysa, horumar baa socda. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay qadarkiisa inay taas ay sii socoto ilaa heerka ugu sarreeya ay gaadho, waana idin ummaddana ay la jaan qaadaan meel kastay joogaan, insha Allahu tacaala.
Aad baan kugu mahad celinaynaa, Bashiir, barnaamijka nagala qayb qaadatay. Kolley barnaamijyo kale waa kaa samayn doonaa, annagoo kugu soo booqan doono goobtaada shaqo. Dadweynahan halka ooga ballan qaadaynaa. Daawadayaal, waxaa halkaas noogu soo gabagabeeyey barnaamijkii arrimaha bulshada oo idinkaga imaanayay magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Waxaa mahad gaara leh agaasimaha Kalsan TV, Ibraahim Maxamuud Jaamac, oo barnaamijkan la-aantiisa oo noo soo roobi lahayn. Aad baan u mahad celinaynaa dadweynaha oo dhan. Daawadayaasheenana waxaan u sheegaynaa cidduu barnaamij sheegay waxay ka daawan karaan kalsantv.com. Bashiir, aadaan kugu mahad celinaynaa.